Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkayga Canabita Ciise. Haddii aa kamid tahay asxaabtii hore iigu xirneed, waxaa ku dhahaya mahadsanid. Haddii aa igu cusub tahay, soo dhawow, meeshaan maku caajis doontid. Maanta maxaa idiin wadaa? Maasha Allah, maanta waxaa u ekahay marwo. Yaa maanta waxaa idiin wadaa maalin maalmahayga kamid ah, vlog ku saabsan waxa a qabanayo maalinteyda dhan, lifestylekeyga, waxyaabaha sameeyo. Yaa la socda, soo dhiirigelin iyo waxa waaye qalbi dejis. Ani maaragtay meelaha qalbiga lagu dejiyo la idin geynaa, ma jecli meel buuqan aa idin geeyo. Maxaa dhacay? Waa idin jeclahay. Dadkaa jeceshahayna waxaa naftaada la jeceshahay aa loo sameeyaa. So stay tuned. Normally quraacdeeda waxaa ku bilaabanayaa, saa ujeediin, matcha tea. Matcha tea waxaa u isticmaalayaa inaa energygayga boost gareyso oo awood ka helo oo booskii kafeega ee ii gasho. Number two, saa ujeediin, waxaa waaye boorash iyo chia seeds aa isku soo daray, yogurt oo maxaa la dhahay, waxaan kusoo darsaday vanilla ah. Aniga lactose intolerance ahay, soo waxyaabaha dhirta ka imaada inta badan isticmaala, caanaha dhirta ka imaada sida qumbaha, lowska iyo caanaha oat milkiga. Blueberry iyo strawberry korka uga soo darsaday. Mirahan aaday caafimaadka ugu fiican yihiin, waana antioxidant sidaa ognahay. Lows oo soo jejebiya halkaas korka uga darsanaya, moose iigu jiro, kadibna korka waxaa uga sii daraya malab. Maxaa dhacay? Malabka macaan yaraa ka rabaa, laakiin xoogo yariisa maaragtay marmar waa iska dayin kartaa. Already moos iigu jiro iyo vanilyaha, I don't know waxa kala doona, marmar macaanka ee kastar iskaga baahanaya jirto. Yeah, so waa soo baxay, hawo aa soo doontay. Meeshaan horta aa joogo waxaa waaye meel aa ka shaqeyn jiray. Meeshaan marka waxaa waaye dad oo waxaa degan xaafadan, dad oo xoogo xanuunsan mentally ahaan, isku soo yar buuqeen, deganaansho u baahan. Meel aada u qurux badan, nature qurux badan leh waaye. So meeshaan waxaa kusoo bartay balanceiga meeshaan ku maxaa la dhahay ku oofeynaya.
Diidayaa inanka durkoon sida dawri ardibada mare. Waxaan diidayaa inanka durkoon sida dawri ardibada mare. Waxaan doonayaa dawadaydii inanka dugsado nacabdaaline.
Walaahi xoogow dad oo xanuunsanaa joogo, laakiin haddana walaahi tuurarka ayagoo meelahan tuur soo aadayo xaafada ku badayn ogahay, anigana soo aadi jiray. Waxaa aaminsanahay daawadooda iska qaataan, wax dadka dhibaateeyana ma arkin. Alxamdulilah, anaga camal waa nafteena camalay leeyihiin. Laakiin meeshan waxaa ka helay oo dadka xaafadan la dejiyey sida looga fikiri dadkan ka warama.
Aadi ayaantan adaan ku imide, amaanaan heli waaye, adaan ku imide.
Vlogan horta haddaa codsaarooya waqtiga aa duubay aan xoogoo kasoo wareegtay. Maxaa dhacay? Ma rabi waqtiga aa duubay inaan sheego iyo meesha aa jooga laftirkeeda, because of xuquuqda meesha aa ka shaqeyn jiray oo ilaalinayo. Waxa oo faniga ah meeshan waxaa waaye, mataqaanaa, keligeyga maalintan soo baxay, aniga keligeyga aa iska duubay, marba kaamarada meelaa suranay. Meeshana xoogo meelaha ay imaanay wax oo dad markaa meel uga jeedo, meel ka fogsi ah oo ilaa jaakadeeda xaggaa surtay. Meesha duurka dhanba anaa maaragtay the king of the jungle, anaa meesha madax ka ah, ma fahmay.
Adigoo gargaare garabkeega ahaaye, anigoo gargaare Garabkeeda ahaaye gafinay gashay oy.
Yaa soo hadeertaan waa soo baxay. Waxaa sameysan waa gurigeyga imaaday. Malaay adduunka u jeclahay waqtigan. Weliba beryahan waxaa ogaaday vitamin D inuu igu yaryahay, soo beryahaas too much usii cuni jiray malaayga. Wiigi 3 maalin cuni jiray ugu yaraan. Haddii kalena waxaaba laga yaabi jira 4 maalin, 5 maalin, maalin walba everyday cuno caanaha, ukunta. Walaahi vitamin D-geyga meesha uu berigaas tegay waa naxay iyo saa waqti yar gudihiisa kusoo kiciya oo meel fiican u imaaday. Ya caafimaadka marka adi hadaa ka fikirin, waa ogtihiin vitamin D haddii oo lagu dhaho 50 uu ka hooseeya, hadaa maqashin naftaada u cabso, wallaahi halis waayo. Xanuuno badan maaragtay, sida kansarka, hormoon qalqalka, maxaa la dhahay, depression, maxaa la dhahay, cayil, everything. Vitamin D-gaaga hadduu hooseeyo waa saaxiibaad tihiin. Yaa soo malaaygan maxaa la dhahaya sameysanaya qof oo isku roon hadaa maqli jirteen, waa tanaa qaftaan oo isku roon tahay. Haddana waxay ahayd xoogo yariisa dhexan dhexana iska yari jirtay, too much way ahaan. So baahideeda ani markaas way badataa. Blasta maxay iga rabtaa? Please iga aamus. Ya waxaa ku darooyaa citron pepper, waa filfil iyo liin dhanaan la qalajiye oo laisku daray cusbo ku jirto, dhanaan waaye. Cusbo kale dhan ma u baahna, ani saasa sameeyaa inta badan. Maxaa dhacay? Kana waxaa waaye oregano miya? Oregano waaye, ha, oregano. Kadib marka malayga waa kaasaa, maxaa la dhahayay, hoostaa gashanaya. Kadibna waxaa u sameysanaya bariis oo cad a u sameysanaya oo wax ku darin iyo qudaar oo malayga, maxaa la dhahayay, a u sameysanayo, sida baradho, baradho maaha, sweet potato, waxaa la dhahayay beetroot, maxaa la dhahayay, basal, yaanyo, waxaas isku dardaraya 5 minute. Kana waxaa kusoo darsaday burnerka, midka oo loogu talagalay dabka xamili karo saliid kasta badda ku dhex badba wax ku karsada. Waxaa la dhahay bada maanta saliid iiga jirta. So waa kaasaa bariiskayga caddaay, suugadeedii bad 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 xagan ka heeso. Aniga waqti dheer jikama ku isticmaali, inaa waxaa jeclahay waqtigii koobnaada. So saa ujeedin, waa kaasaa maalintaydii.
Gafinay gashay oy gacan been wadatay gadaalaan ka.
Keligeyga waxaan dhan igu tegoysaa saxankaas quruxda badan ujeedin. So waxaa waaye waxa iigu xigi doono markaa guriga imaado, waqtiga keligeyga jeclahay inaa iska qaato, inaa iska nasto. Weliba shaqa hadaa ka imaato, iska daalantaa, tuur soo aaday.
You the one I give my life. You the one I can't live without. You the one love igu beertay. You the one love ay gelisay. You the one aan gacalooday. You the one garabkay siisay. You the one ani.
Waxaa iska soo sameystay matcha, haddana soo sameystay, kadibna buugaas akhrisanaya. Magaca buugga waxaa la dhahaa Kanskje du er frisk. Waxaa laga wadaa maybe ina caafimaad qabtid. So aada very interesting u yahay. Waxaa rajeynaya inaad vloggan ka heshay. Haddii aad ka heshay, maxaa sugaysaa? Like, inaad lasii qaybsata asxaabtaada si oo dad kale u gaaran aqoonin. Mahadsanid. Waxaa soo wadaa motivational interview oo aada u xiis badan iyo weji cusub.